Saareen. Waxay leedahay Caaisha radi allahu canha, nebiga sal alay wasalam markii waxyigu ku bilaabanayay, markii ugu horreysay wixii lagu bilaabay wuxuu ahaa riyo, inuu riyoodo. Riyadaa markuu ku riyoodo, sidii uu ugu riyooday bay u dhacaysaa oo waxay u imaanaysaa iyadood mooddo sidii waa baryey oo kaleeto. Muddaa sidaa lagu waday. Markii dambea waxaa la jeclaysiiyey inuu dadka iskaga dhex baxo, meelaha cidlooyinka uu iska tago, meelaha cidladaasuu iska jeclaaday oo dadkii iyo magaaladii inuu ka dhex baxo. Isagoo meel buur jooga, qaaru Xiraa, halkaa isagoo jooga oo keligii ah, baa maalinkii dambe waxaa u yimid malakul Jibriil. Waa u yimid, wuu qabtay. Markaasuu intuu ceejiyey oo cunaha qabtay buu wuxuu ku yidhi: "Akhri, akhri," buu, "Iqra' buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Maa ana biqaarin, wax ma akhriyi aqaano." Markaasuu yidhi: "Iqra'." Mar labaad intuu ceejiyey buu yidhi: "Akhri." War waxba ma akhrin aqaano. Mar saddexaad buu intuu cunaha ku dhigo ceejiyey buu wuxuu ku yidhi: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Sidii buuna marka nabigu akhriy sal lay slam, isagoo intiina soo qabtay, argagaxsan oo malaha maanta waaba kuu dhammaato, balaayaa kugu habsata isleh, oo aad u naxsan, yuu nabigu meeshii ka soo cararay sal lay slam. Khadiija u yimid oo xaaskiisa ahayd. Markaasuu yidhi: "Khadiija, maanta nafteedaan u yaabay, hallay dado," buuri. Waa gariiraya, hallay dado. Adoo meel cidlaa un iska jooga haddii lagugu habsado soo baqi maysa? Waa dabeeca bashar wa. Waxbana ma filayo oo dee yani waxa weye xagga Ilaahay baa rasuul kaaga imaanaya iyo rajadaasi meesha ma taallo, oo ruux haddii waxoogaa astaamo uu hayo xataa waxoogaa yani waxa istinaas waa iska dhici lahaa, laakiin ma jiro. Idada buu yidhi nabigu sal lay wasalam. Wuxuu yidhi: "Khadiija, nafteedaan u yaabo, waan isu baqay." Markaasaa Khadiija waxay ku tiri: "Waxba ha baqin," bay tiri. "Ilaahay subxana wa tacala marnaba ku hoojin maayo. Maxaa yeelay adiga waxa weeye martidana waad marti soortaa, qaraabadaad xidhiidhisaa, midka waxla baad wax tartaa, yacni waxa weeye xaqa ayaad u kaalmaysaa, nin wanaagsan baa tahay oo bulshadan hadda aad ku dhex nooshahay ninka ugu roon baa tahay. Sidaas daraaddeed addoon noocaasa inuu Ilaahay hoojiyo ama dhibaato ku keeno maba dhici karto." Markaasay kaxaysay oo waxay u geysay ninay markaasi ay qaraabo ahaayeen Khadiijo oo Waraqatu bnu Nofal la dhihi jiray, oday ahaa oo yacni waxa weye Injiil yaqaanay oo kitaabka Injiil qori jiray oo Cibriyada iyo Carabiyada iyo aqoon lahaa. Ninkiibuu u geeyey, markaasuu u warramay. Bal waxay tihi: "Wiilkan yarkaa dhegayso." Wiilkiibu marka wuxuu yidhi: "Maxaad aragtay? Bal ii warran, adeer." Markaasuu u warramay nebigu sal alla alay waslam, sidaa iyo sidaa iyo sidaas iyo waxaasa i qabsaday. Markaasaa wuxuu yidhi Waraqatu bnu Nawfal: "Ninkaa shaygaa kuu yimid," wuxuu yidhi, "waa khayrwadihii Nebi Muuse u yimid ee yani waxyiga u keenay wey, yani waa malakul Jibriil buy." Markaasuu wuxuu yidhi, wuu shallaayo, wuxuu yidhi: "Allow, marka dadkaagu ku saarayaan oo tolkaa intay kula dagaalamaan dhulka kaa eryi doonaan, markaa maan noolaada," buuri, "waan kuu hiilin oo garabkaagaan istaagaya." Markaasuu nabigu wuxu yidhi sal ly slam: "Awa mukhrijiyahum, ma ii bixinaya? Ma dadkaygan iyo tolkaygan iyo reerkan aan ka dhashay hadda sidan ii jecel baa intay i nacaan bay dhulka iga eryi doonaan?" Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, Waraqa wuxuu yidhi: "Haa," buuri, "way ku saari doonaan, wayna ku eryi doonaan. Maxaa yeelay waxa aad soo wadateed la imaanayso nin la yimid hortaa ma jiro ilaa waa la eriyo, waa la saaray," buuri. "Haddaan waktigaa Ilaahay i gaadhsiiyena waan ku garab istaagayo, waan ku helin." Marka aayadihii ugu horreeyey nebiga salawatu rabbi waslamu caleyh malakul Jibriil u keenay ayaa waxay ahaayeen aayaadkan: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Halkaasuu waxyigu ka bilowday oo nebiga sal lay wasalam aayaadkii ugu horreeye lagu bilaabay.